Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa noo wadaa maski runtii cajiib ah. Maskigan wejigaaga gudaha ayuu kasoo nadiifinayaa. Markii aad iska dhaqdidne, adiga ayaa wejigaaga jeclaan doono. Inta ciidda la gaarin, Ramadaankana lagu jiro, ka faa-iideyso alaabtaneeti, waa alaab cajiib ah. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Wow, markaa soo dhaqayna, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Xafsa World. Ramadaan mubaarak meel walba oo adduunka ka joogtiin. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa maski runtii cajiib ah. Maskiganeeti wejigaaga gudaha ayuu kasoo nadiifinayaa. Xitaa markii qiiqa ah isticmaashid, sida uu u nadiifinayo si kasii duwan ayuu u nadiifinayaa. Maadaama aan bisha barakeysan ee Ramadaan ku jirno, qofka maanta dhan wax uu marsan karin, sidoo kaleeto kadibna ciidda ay nagu soo food leedahay, waxaa fiican marka hal shay oo wejigaaga si fiican kuugu nadiifinayo, sidoo kalena kuu dhalaalinayo, haddana aan ka sameyneyno waxyaabo aada iyo aada u fudud. Soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tahay, kusoo dhawow qalbi furan. Haddaa weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Dhammaantiinana waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoone. Marnaba kama daalay, kamana caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkurillaah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxyaabihii aan maskigeena ka sameysan lahayn ayaa inta noo yaalo. Runtii maskiganeeti weliba muddo badan ayaan soo baroobeeyey sida markaaseeti faa-iidadiisa aan idinkugu soo bandhigo. Aniga aada iyo aad ayaan oga helay, weliba wuxuu ii galay maskiyada aan ugu jeclahay booskooda, khaasatan 2022-da. Idinkana waa rajeynaya hadduu videogan idiinsoo gaaro inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Waan hubaa midaaseeti, insha Allah. Meeshan waxaan ku haystaa marka horeeto green tea. Sidaa ujeedi, aniga waxaan haystaa green tea matcha ayaa haystaa oo rumaan lagu daray. Muhiim ma ahan waxa aniga haysta inaa isticmaashid. Waxaa isticmaali kartaa shaaha cagaaran keligiisa amaba shaaha caadiga, caleenteena caadiga ayaa isticmaali kartaa. Meeshan waxaa ku haystaa qaado yar oo malab ah. Meeshan waxaa ku haystaa qaado yar oo qasil ah. Isku qaadadan ayaa kusoo wada cabiray, iyo qaado yar oo caano booro ah iyo biyo qandac. Biyaha qandaca wuxuu naga caawinayaa dulduleelka ayuu furayaa. Maskigan asigoo qandac ayaa marsanaysaa, kadibna markuu kugu qalalo waa scrub gareynaysaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Malabka wejiga aada iyo aad ayuu u nadiifiyaa, qusahana wejiga faa-iidooyin aada u badan ayuu u leeyahay. Caanahana sidoo kaleeto wejiga wuu nuuriyaa, maqaarkii dhintay ayuu ka qaadaa. Shaaha cagaaran amaba shaaha caadigane wejiga aada ayuu u nuuriyaa, sidoo kaleetana gabowga ayuu ka ilaaliyaa. Hadda waxaa sameynaya waxaa waaye, waxaan soo furoyaa caleentii. Saas le u jeexaysaa, markaa saas u jeexo, intaa ku shubayaa. Sidoo kale dad waxaa jiro malabka allergy ku ah amaba xasaasiyo ku ah, waa iska deyn kartaa. Bedelka malabka sokorta brownka ama sokorta cad ayaa ku bedelan kartaa, insha Allah. Hadda malabkii ayaa asigana ku darayaa, kadib waa isku dhex qaseynaa. Intaan haddaa ujeedid, labo mar ayuu kuu naqanayaa. Habeenkii markaa afurtid, intaa cishahaaga sugaysid ayaa dhag isku siinaysaa. Kaali iskaarag, isbuucii kaliya laba jeer ayaa u baahan tahay. Wejigaagana gudaha ayuu kasoo nadiifinayaa. Haddaa barooweysid, adigaaba ka heli doono, insha Allah. Iiga soo duceey keliya hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Maasha Allah, runtii aniga aada oga helay. Haddaa aroos u socotid, haddaa xaflad u socotid, haddaa degdegaysid oo wejigaaga isla markii wax kuu nadiifiyo oo kuu dhalaaliyo aa rabtid, alaabtaneeti isku ogaawo, insha Allah. Waa ujeediin, xoogaa yar inuu oo jilcan yahay ayuu ila egyahay. Haddii aad jilaac zaa-id ka dareemtid, waxaa sameynaysaa wax yar quse ayaa ku dareysaa amaba qasil, qof walba sida u yaqaano. Laakiin saana waa ku marsan kartaa oo ciyow ayuu ku qalalayaa markii asaan ku marsatid. Waxaa sameynaysaa marka.
Biyo qandac ayaa wejigaaga kusoo dhaqaysaa. Alaabtanna xoogaa waa qandac. Kadibna wejigaaga ayaa waxaa sameyneysaa qeybtaas sas daanka ayaa ka bilaabeysaa, kor ayaa u wadeysaa, haddana sas ayaa usoo masaajeyneysaa, saas ayaad ugu masaajeyneysaa maanta oo dhan. Waa ujeediin, saas ayaa ku dheheysaa muddo hal daqiiqa camal. Kadibna maskiga ayaa si fiican u saareysaa. Markaa saartid kadib ilaa oo waxaa sugaysaa uu kaaga qalalo, laakiin ha sugin ilaa uu aada oga qalalo, ha sugin, sababtoo ah hadduu xoog u qalalo wejigaaga markii aad jijibinaysid waxaa laga yaabaa inuu dhaawac ku geysto. Diin asxaabteyda qaaligaa, waxaan sugayaa ilaa uu kasoo qalalo. Qaleelka sida la rabo aniga ayaa idin tusinaya hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo, insha Allah. Daawasho wacan ayaan idin leeyahay, aan isku soo noqono. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asxaabteyda qaaligaa, saan ayaa la rabaa inuu u qalalo, waa ujeediin. Mana la rabo qaleel zaa-id. Hadhow markii aad scrub gareynaysid alaabtan, maadaama ay wejiga nadiifinayso, hadaa xoog u qalajisid wejiga ayay kaa sareysaa. Marka sidaas darteed sidaan xoogaa laab oo waxyar inuu qoyan yahay aa u maleynaysid ayaad ka dhigaysaa. Kadibna wareeg, si qaab wareeg ah ayaad u nadiifinaysaa. Markii meesha aad ka nadiifisid, isla markii meesha gacantaada hore ayay ka nuunuureysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasa u wada jijibinee saas. Weli waxaa la rabaa qeybta wejiga wareeg wareeg saas inaa maanta dhan aa dhahdid oo wareeg aa u jijibisid, sida markaaseeti wixii dhan ay oga daataan. Oo ujeediina u maleynayaa, saas ayaa u daadinaysaa wejigaaga nadiif. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga runtii aada oga helay, aaduuna ii anfacay. Maaskiyaal badan aan marsanaya xitaa wuu iiga kaafiyey, sababtoo ah wuu kuu nadiifinayaa, wuuna kuu dhalaalinayaa wejigaaga. Kaali iska arag, maasha Allah ayuu ka dhigayaa. Markaas daqiiqad inaa u qabatid ma loo baahno, ilaa uu kaaga qalalo keliya sugaysaa. Ujeediin, hadaa soo dhaqaaya, isku soo laabanayna. Maasha Allah, waa ujeediin, sidaas ayuu biyaha uga daadanayaa. Inaba caadi maahan, insha Allah baroobe. Maasha Allah, asxaabteyda, markii aan soo qalajiyeyna kaali iska arag, inaba caadi maahan. Waa rajeynayaa videogan hadduu idin soo gaaray inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin, insha Allah, biidnillahi kariim. Haddii aa intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Haddii aad video ka heshid, fadlan like noo saar, la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada sida ayagana uga faa-iideystaan. Haddaad su-aal qabtid ama fikrad haysid, qaybta commentiga iigu soo qor. Jazaakallah kheyr. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.